Munaasabadda tani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Burco oo ka kooban 580 arday, islamarkaasina ka qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Burco oo isugu jira master degree iyo diploma, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal iyo sidoo kale weliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Ciise Nuur Liibaan, guddoomiyaha jaamacadda Burco, isagoona faahfaahin ka bixiyey qalin jebinta ardaydani.
Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 11 kulliyadood ayay ka kooban tahay. 11-ka kulliyadood oo kale ah kulliyado badan oo ay kulliyadda medicine-ku ka mid tahay, kulliyadda agriculture-ku ay ka mid tahay, kulliyadda engineering-ku ay ka mid tahay, kulliyadda social science-ku ay ka mid yihiin, kulliyadda ICT ay ka mid tahay, iyo mid aa ku farxi doontaan oo ah kulliyad cusub oo aanu daah furnay oo ah kulliyadda lagu baran doono af Soomaaliga. Aniga oo tix raacaya qodobka 15aad ee dastuurka Somaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta, anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaadjaada, waxaan maanta aniga oo tixgelinaya charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo deaniska kulliyaddu, waxaan maanta halkaa idinka marankacaynaa oo jaamacadda Burco idinka marankacaysaa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sannadihii laydinku talagalay maanta oo ay tahay 17 2020.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mayirka degmada Burco, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, wasiirka waxbarashada ee Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey ardaydaasi islamarkaasina u hambaliyey.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo maamuladii kala dambeeyey. Jaamacadduna waxay ka mid tahay hantida qaranka ee magaalada taalla kuwa ugu fiican. Waxayna soo saartay dad badan oo shirkadaha iyo hay'adaha dowladda iyo magaaladaba ka shaqeeya. Halkan dardaaran unbaa loo joogaa. Maanta waxaa lagugu wareejiyey xil weyn. Haddaad caafimaad baratayna waxaa lagugu wareejiyey naf bini aadama oo sida aad ka yeesho la daawanayo. Haddii aad xafiis fadhiisatana waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho. Aan anigu kow ka ahay dadka lagu eegaya jaamacadda Burco soo saartay oo brandka jaamacadda Burco ay isticmaalaysaa uu yahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini aadamka marka ay ku noqdaan.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii quruxda badan gaadhay, ardaydan 629-ka ardaya maanta inay halkan soo gaadhaan.
Maamulka jaamacadda, macallimiintii si hagar la'aana waxay noo baray dhammaantood iyo munaasabadan iyo guushan iyo inaynu maanta magaaladeennii isla halkii aynu ku dhalanay inay waxbarasho heerkana ku gaadhno waxna ku baranno inoo saamaxay waa maamulkeenna iyo macallimiinteenna hagar la'aanta inoogu dadaalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ha idinku anfaco cilmigaa aad barateen, hana idinka dhigo kii aad noloshiinna ku sugi lahaydeen, waalidkiinna iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen Allah idinka yeelo.
Qof waliba intii Ilaahay u qoray wuu helayaa, laakiin waxaa muhiima in aad niyaddaada geliso in aad adigu shaqo abuurto oo mustaqbalka aad ku hamido in adiga laguu shaqeeyo.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalinjabisay, macallimiintooda, waalidkood, hooyo iyo aabbo, iyo intii ka soo qayb qaadato oo dhanna waynu u mahadnaqaynaa, waynu hambalyeyna. Waxaynu bogaadinaynaa u mahadnaqaynaa aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikraddaa keenay ee ku calool adeygay, iyagana wixii dhintayna waa u ducaynaynaa, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxay abuureen halkaa aynu maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto.
Aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii jaamacaddaasi ka qalin jebisay. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.